Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamis TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka shirkii madasha wadatashiga qaran ee la tilmaamay inuu kusoo idlaaday magaalada Muqdisho, walow qodobadii iyo sidoo kale qorshihii shirkaasi u kala madaxweynaha dowladda Soomaaliya hal qodob oo ka midana marnaba uusan ka suurtogelin, ayaa madaxweyne Xasan markii ay meelmar u noqon waayeen dhammaanba qorshayaashiisii iyo sidoo kale xisbi weyne uu doonayey inuu si toosa ugu dhawaaqdo, ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay imaadeen qorshayaal kale oo isla iyagana la tilmaamay inuu madaxweyne Xasan qorsheeyey inuu duulana toosa ku qado qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan ayaa shirkaasi ka soo saaray qodob dhigayay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya kasoo tala bixiso iyo sidoo kale inay maamul u dhisto deegaanada Jubbaland si halkaasi loogu helo maamul loo dhan yahay, dowladda Soomaaliyana aqoonsan tahay. Qodobka ayaa la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya uga gol leedahay duulaan qaawan oo xilligani lagu qaadayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya horay dhowr jeer ayay iskugu dayday maquuninta madaxweynaha Jubbaland, balse waxaa la tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay si weyn u shaqayn waayeen. Madaxweyne Xasan oo xilligani xilkiisa sii dhammaanaya la tilmaamaya duulaanka xilligan uu ku dhawaaqay ee Jubbaland, sida xilligan ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya, inay tahay mid gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wejigabax uu ka muuqanayo. Waxay sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inaysan marnaba u suurtageli karin xilligani waxyaabaha dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka uu ku bixinayo. Xasan ayay sheegeen dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha uu sida weyn uga shaqaynaya muddooyinkii ugu dambeeyey inay ahaayeen kuwa aan marnaba suurtagelin. Waxay si toosa u sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane dhammaanba waxyaabaha uu ka shaqeeyey iyo sidoo kale qorshayaasha uu sida weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya iskugu dubariday intaba inay noqdeen kuwa fashil iyo sidoo kale wejigabax xoogan uu si weyn uga muuqanayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay tilmaameen madaxweyne Xasan inay si weyn uga muuqanaysay arrimo badan oo dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixiyey inay suurtagal noqon waayeen. Haddaba haddii aynu dul istaagno duulaanka xilligan ee Jubbaland ee Villa Soomaaliya ayaa ah madaxweyne Xasan maadaama xilligani uu gacanta ku dhigay Koonfur Galbeed ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, dhibaatada xilligan haysatana ay tahay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxay wadaa qorshe duulaan oo weyn oo ka dhana Jubbaland iyo sidoo kalena gebi ahaanba duulaan mar kale lagu qaado Jubbaland. Dhankii gacanka hadalka dowladda Soomaaliya si weyn ayay ugu guuldaraysatay. Dhowaan waa tii ciidamadeeda loogu dhigay cashare lama ilaawaana ee Jubbada Hoose. Waxaa la tilmaamayaa mar kale madaxweyne Xasan inuu doonayo inuu qaado duulaan kale oo siyaasadaysan. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayuuna sheegay inay maamul loo dhan yahay xilligani kasoo tala bixiso kana dhista deegaanada Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan magaalada Muqdisho wuxuu kulamo kula qaatay siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyaano iyo sidoo kale weliba qaar ka mid a dadka sida weyn loogu yaqaano siyaasadda deegaanada Jubbaland, waana si weyn iskugu dayay inuu ka dhaadhiciyo in gebi ahaanba maamulka Jubbaland ee xilligani ka jira Kismaayo la dafiro iyo sidoo kale maamul kale in la dhiso, walow la tilmaamaya inay arrintaasi tahay mid xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogan uu kala kulmay qaar ka mid a dadka xilligani Soomaaliyeed kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibka ay kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Balse waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu sheegay arrintaa inay dhankiisa u leedahay amniyad gooni ah, inuu doonayo inuu maamul degdega ka dhiso deegaanada Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya in loo diri doono qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland, gaaraan gobolka Gedo, halkaasina si toosa uga soo dhisi doonto dowlad xilligani ee ka adeegta deegaanada Jubbaland, dowladda Soomaaliyana aqoonsanta. Arrinta marka waxaa la tilmaamaya inay muuqato madaxweyne Xasan inuu xilligani bilaabay dagaalkiisii caddaa Axmed Madoobe ka dhanka, walow madaxweyne Xasan mar uu isku dayay inuu qabsado magaalada Kismaayo ciidamo u diray uu kala kulmay fashil aad weyn kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya loogu itaal sheegtay dagaal toos oo dhex maray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa xilligani duulaanka siyaasadaysan ee madaxweyne Xasan uu qaaday in lagu tilmaamayo inay tahay mid si weyn u muujinaysa muddooyinkii ugu dambeysay dhammaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale isbedelada iyo qorshayaasha muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn uga taagnaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland inay yihiin kuwa xilligani si weyn usoo baxaya. Qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay sheegayaan inay muuqato dhammaanba aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani bannaanka yaalla muddooyinkii ugu dambeysayna si weyn usoo baxayay iyo sidoo kale aragtiyada iyo qorshayaasha bannaanka yaalla inay yihiin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintani mar kale uu ku jabi doono Jubbaland burburinteeda iyo sidoo kale maamul cusub oo looga dhawaaqo deegaanada Jubbalandna inaysan aqbali doonin saaxiibada Soomaaliya, bulshada deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale cid kasta xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay maamulka Puntlandna uu qaybi ka yahay iyo sidoo kale weliba saamilida siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan maadaama xilligani isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay si weyn u kala istaageen ayuu sheeganayaa inuu duulaan ku qaadayo ee Jubbaland iyo sidoo kalena uusan aqoonsanayn doorashada Axmed Madoobe ku qabsaday magaalada Kismaayo. Haddii aynu si toos u bidhaamino.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ma xilligan inay isaga isayaan oo Axmed Madoobe uu kala kulmay wejigabax, Axmed Madoobena ka biyo diiday qorshayaashii Madaxweyne Xasan ayuu u samaynayaa duulaankani, mise Axmed Madoobe ayaa ku xadgudbay dastuurka dalka 2019-kii, xilli Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ahaa hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya, fadhigiisuna magaalada Muqdisho? Wuxuu magaalada Kismaayo diyaarad u qaatay, dowladdii Madaxweyne Farmaajona isku dayday inay hor istaagto doorasho halkaas sida xilligan ugu qabsaday Axmed Madoobe ugu qabsaday, dowladdii xilligaasi jirtayna si weyn uga hor timid arrinta. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya maalintaa in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaa kala taliyey, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waa diiday xilligaasi, waxauna sheegay inay qasab tahay inuu tago Kismaayo iyo sidoo kalena uu ka qayb gala caleemasaarka. Tegitaankiisii Kismaayo oo keliya kuma ekaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya halkan waxa uu ka sheegay doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacday deegaanada Jubbaland, dowladda Soomaaliyana sababta xilligan u diidanta ay tahay inay doonayso burburinta Jubbaland iyo sidoo kale dowladnimada Jubbaland, iyo sidoo kale doorashada xor iyo xalaalta ay ka dhacday magaalada Kismaayo inuu si weyn uga soo horjeedo madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waqtigu waa sidiisii, balse siyaasadda Soomaaliya inta badan waxaa la sheegay inaysan wax badan iska bedelin. Axmed Madoobe doorashadii 2019-kii mid la mid a ayuu dhowaan ku qabsaday magaalada Kismaayo, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya maanta uu madaxweyne yahay, si weyn ay isu qabteen. Madaxweyne Xasan mar kale waxa uu sheegay in Axmed Madoobe doorashada xilligani ku qabsaday Kismaayo ay tahay mid dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliya, inuu Axmed si weyn ugu xadgudbay hannaanka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda dalka, inuu bulshada deegaanada Jubbaland u diiday inay ka qayb qaataan doorashada, iyo sidoo kalena uu ka shaqeynayo dhibaatayn bulshada deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan tallaabadani waxaa muuqataa in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka ee Jubbaland ay si weyn isu hayaan, iyo sidoo kale ishayntooda inay tahay xilligani midda sida weyn ugu riixaysa Madaxweyne Xasan inuu dhammaan baarlamaani ka hor yimaado, sidoo kalena dagaal adag uu ku qaado xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan deegaanada Jubbaland. Haddaba Axmed Madoobe marka waxaa wararka aynu helayna ay sheegayaan in Axmed Madoobe arrimahan mar horeba si weyn uga baarandegay, waxaana si toosa warbaahinta oo la hadlay wasiirka warfaafinta Jubbaland oo arrintani si toos uga jawaabay. Waxaanu la socodsiinaynaa cid kasta oo xilligani arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dibadda Soomaaliya si weyn uga warqabtaa in shirka magaalada Muqdisho uu yahay fashil. Waan socon weynay aan orodno ayaa ka soo baxday shirkii ay yeesheen madaxda hal xisbi ee dalka. Wax kasta oo ka soo baxay shirkan ma quseeyo dowladda Jubbaland, sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubbaland. Halkaa durba waxaa si toos u muuqatay Jubbaland inay qorshahan durba ka bixisay jawaab rasmi ah, ayna ku sheegtay inuu yahay midan xilligani quseyn deegaanada Jubbaland, suurtagalna aysan ahayn. Madaxweyne Xasan marka sida xogta aynu ku helnay waxuu si weyn uga shaqeynayaa in Jubbaland la yidhahdo waxaa loo dhisay hoggaan Jubbaland, Kismaayo lama tegi karo, ee gobolka Gedo la geeyo, dowlad Jubbalandna dowladda Soomaaliya ka shaqaysay, xubno lagu dhodhobay magaalada Muqdisho, Gedo la geeyo, laguna dhawaaqay inay yihiin hoggaanka Jubbaland ee saxda ee dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay. Halkaana qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn waxay tahay haddii doorasho dadban la aado in xubnahaasi lagu bobo qalinkooda, haddii doorasho dadweyne la aadana in xubnahaasi ay ka shaqeeyaan gobolka Gedo inay ka qabsanto doorasho ee codadka ay ku hesho dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga Madaxweyne Xasan. Arrintaa waa la isla meel dhigay. Haddii Jubbaland halkaas ay ka dhacdo, waxaa keliya oo aysan doorashadu ka dhici doonin waa Puntland. Waxaana la tilmaamaya arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwa si weyn uga shaqeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay, dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixinayay arrimo badan oo xilligani la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu diiradda ku saarana ay noqotay mid si weyn u muujinaysa dhammaan baradhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo muddooyinkii ugu dambeysay muuqanayay. In badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay yihiin kuwa xilligani si weyn uga shaqeynaya dhammaan baradhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal badan iyo tillaabooyin ay qaadeen. Intaba markaa si weyn loo fiiriya inay ka dhigan tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inuu xilligani si weyn u dhex muquranayo arrimo fashil, gebi ahaanba fashilmay shirkii magaalada Muqdisho. Xilligani doorashada garab kararanka ee Madaxweyne Xasan uu doonayo mar kale inuu ku maamulo Soomaaliya in la tilmaamayo inay ka muuqato inay noqon doonto midii ugu dambeysay ee soo gabagabaysa Soomaaliya oo doorasho midaysan ay ka dhacdo. Cabsi weyn ayaana laga qaba in doorashadaasi ay noqoto fashil iyo sidoo kale inay abuurto doorashadaasi kala qaybsanaan siyaasadda gudaha Soomaaliya, kala tag iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay si weyn u kala hirdhoobaan qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, saamileyda siyaasadda, maamul goboleedyada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed intaba. Cabsi kale ayaa jirta haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshihiisana uu si weyn usii socodsiiso inay dalka ka dhici karaan doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xilligani sida weyn dalka u soo hogaamiya iyaguna inay ku dhawaaqi karaan doorasho kale oo dhinacooda iyo sidoo kale qorshahaas inay si weyn xilligan u dhiirigelin karaan. Arrimaha hadday si weyn xilligan uga dhacaan gudaha Soomaaliya, Dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya taxliiliya waxay sheegayaan inay Soomaaliya noqonayso waddan xilligani ay ka dhiseen dowlado badan iyo sidoo kale maamul goboleedyo fara badan si weyn iskaga soo horjeeda. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay xitaa xubno ka mid a xisbigiisa inay usoo bandhigeen, maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya laba jeer uu soo hogaamiyey Soomaaliya, inuu xilligani fursad siiyo xubin ka mid a xisbiga iyo sidoo kale in xubintaasi laga dhigo musharax Madaxweyne Xasan xilligani nasto. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay intaasi inuu cara ka muujiyey, una sheegay in dalkani uu doonayo inuu sii hogaamiyo sanada aad u badan, doorashadan in xilligani ay tahay midda keliya ee sida weyn ugu soo laaban karo. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe oo xiisan.